Iyo dembi weyna iyagana qaadeen, aqraa lagu jeesan mumin lama ogol. Xadiid weliba xadiid alqudsi ajir dhahay: man caada waliyan lii faqad aadantuhu bilxaq. Qofkii yacni la colaytamoo dhibo qof weligaydahu mu'min ha dhibo, anigan dagaal aan weysiina. Ma Ilaahay dagaalkiisa iska celini karnaa? Sheekhow, koo wadaadaan isgafniyo shadaadka gaariga lama gudoomin adaa weli Ilahay faraha laka. Sheekh, dad waxaa jira hadday Rabbi baryaan laga ajiibayo. Ruba afcasha aqbara madfuucun bilabwaab low qasama cala Allahi la abara minhu. Xadiis ma suntiis waminhum bara bil wuxuu kuu booraysan raafraaf ah iska liidan haddii albaabadii lagu celina war laga noqo. Sheekh, muraadka taabaka iyo aroosyada waxaa jira dadka fiican la soo gelina, kuwa baanay cuntada laga celina, hadduu Ilaahay ku dhaarto laga aqbalay. Marka mu'miniinta khatar wey. Xadiid kale garanaysaana, qofkii salaada subax dukado dimada ku dukado maca aljamaaca fii dimmati Ilahi buu ku jira, Ilahay magantiis ee maganta Ilahay ha dalbina. Adoo saakii guriga ku dukaday oo ama aanba dukaninba, ku aan dukanin oo faajir ah, aan mu'min saakii salaad usoo kacay safkoo Ilahay ku baryayay uu weeraraya, markaasay kafadda la gudoomi godile waa ay sixrishow ya ma lagu sixrin, adaa mujrim wey. Yaa ayuha nabiyu, nabiyow, qul dheh liaswaajika, xaaskaada ku dhigo, banaatika, gabdhahaada, iyo wa nisaa'i lmu'miniin, dumarka mu'miniinta ku dhe, yudniina yani raariciya, yudniina ha raariciyaan, calayhinna korkooda, min jalaabiibina xijaabadooda ha raariciyaan, jilbaabka ha raariciyeen. Daalika kaabaa adnaa dhawaasho badan an yucrafna in la garto oo falaa yu'dayn aanan la dhibin. Wa kaana Allahu Allana wuxuu ahaaday cafuwan kii caafin badan, raxiiman haddana naxariistii tood badan. Aayaddan waxay leedahay waa aayadda xijaabkii laisku amray in la xirto. Rasuulka Allow, gabdhahaada, xaasaskaada iyo gabdhahaada iyo dumarka mu'miniinta u sheeg xijaabada ha raariciyaane. Xijaabka hadday gabadha raariciso, kaas baa u dhawaasho badan inay gabadh fiican oo dhowrsanta lagu garto ka damay shalay shaydaan arki. Gabadha markay xijaab qaadato oo dharka sii daysa oo halka ay maray ay mid cumaanta garbasaar saaratay, faruuryahan ulaha guduudan soo marsatay, tay shayaadiinta usoo dhawaanayeen. Ya midaan bilig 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 jini oo dhan baa daba kacay. Ama tan isoo qamaamudi halkaa maraysa wax juu u dhahay male. Markay xijaabaha qaataan iyo qoloba meel markay duruus qaataan iyo qoloba meel aadaan, ragga waa qadariyaan, waa keeb sharbacdalahay. Markay duruus qaataan iyo qoloba meel aadta oo gabdhi xijaab xeeb ka hadlay mugta, ragga way qadariyaan. Khayr Allah si afrishiba arbacadla raxmatullahi taala caleyh, nin fiican buu ahaa oo islaamka gabaygiisa ugu wax ugu gargaaro ahaa. Mujeeda xijaabka ha qaataan baa layidhi gabdhaha muslimiinta. Gabdhaheena hadda Soomaalida xijaabkan ay wataan oo weyn oo qurxan, midka la rabo kaas walow hadda gadaalkan ay gabdhaha xijaabka sii dhigayaan, bir dhexdan si loo qaatay xijaabka ay sii dhigayaan oo garbasaar wax qaab daran iyo maruxun ay u bateen, oo hataa saakadii culeyskeed la dhigay biryahan oo baatuun ay u bateen, sax maaha. Markaas waxaa fiicnaa xijaabadii saakooyinka hore oo jugtahay gabadhu halkaa ay maraysa inay gabadha jirkeeda qaawnaada lama rabo. Nisaaun kaasiyaatun caariyaatun mumilaatun maa'ilaatun ru'usuhunna ka asnimati bukhti lmaa'ila, waa xadiidka kiilaha. Islaama dharna xiran oona qaawan isqalqalloocinaya, timahood yani madaxooda u malaysa sidii hal geel kuraskeed qalloocsan, ayaga dhanba un shaydaan iska dhigeen. Jannada shiirkeeda ma galayaan, shiirkeedana ma helayaan dhah xadiidka Muslim. Wa riwaayad kale waxay leedahay masiiratu kada kada inta loo socday jannada shiirkeeda u jiraan xadiiska saxiix. Riwaayad waxay leedahay 500 oo sano inta loo socday shiirka jannada u gaaraysa, 500 oo sano meel jannada shiirkeeda aan laga arkayna la geyna walla fina soo khatar ma. Xijaabka culammada shuruud bay u dejiyeen ilaa 8 shardi ah. Waxaa ka mid ah shuruudda inuu ahan dhar qurax loo qaadanayo waa quraxsan yihin, briq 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 briq, inaad dhar jirka kaafinaya aad yahay aa la rabaa.
Inaad yani jidhka dhan deeqaya inuu yahay, ilan wejiga iyo intaan waxaan ka cawray ka tahay, in dhar faadfaad noqdo uu yahay oo cariira diiqan ku hayn haddana oo gabadha meesha ka buurinta soo burbuura ama naasi soo buura ama gadaal soo buura ama soo buura lama rabo. Maantan waxay marahayaan qaarkood meesha ay leedahay ma isha qaban inay marada ka qaato ama marada ku dhejis marahayaan. In uusan ahayn xijaabka asaga haddana mid catar iyo balaayo bakti lagu soo aruuri markii baxays lama ogol. Nahya ku soo aroray, xadiidka ku soo aroray diiday inaad dhar rageed ahayn shabahin. Saakoona halkaas fadhiya nin dhar dumar wato uu soo miso kor istaaga subax warax maxaa ku gela, acuudu billah, war iska bix halkaas ugu siibo. Dhar dumarna qof soo nahya ku soo raydan lama ogol. Dhar rag inaysan hayn dharkay wadato, in haddii dharka gaalada ay xiratay hayn hadda madowga okoto kujilibkay xirtaan hadday soo xirata ka waran waxaan lama ogolo. Libaasu shuhra, dharka gabadha hebel unbaa xirata, boqor hebel gabadhiisi lama ogolo. Man labisa thawba shuhrati albasahu Allahu thawba naar yowma alqiyama, xadiis saxiix waa weli Bukhari xadiiskaas. Qofkii xirta dharka shuhradu canka dadka canka bas ay xirtaan xirto, yani dharka lagu ogyahay qofkaas hebel baa xirin jiray dhar ile, qofkii xirta Ilaahay dhar naareed buu xiraa qiyaamaha la yiri. Inaad dadka ka socnaato lama ogolo. Waa xadiis Bukhaari. Man labisa thawba shuhra albasahu Allahu thawba naar. Kuwa ku soo gadanaya shaati 150,000 oo lacag Kenya khalad ba. Midkaanay muslimiinta xirtaan oo dukaamaha laga iska qurxbaxeen ma dadka kaasa dharkaa ninkan unbaa xiran khalad. Nin rag iyo dumarka ahaan ahaw ka baahata ama mara ahaata ama mid madax la gashan ahaado lama ogolo. Waxaasoo dhan buu leeyahay deebka. Lain lam yantahi haddaysan ka hertoomin almunaafiquuna munaafiqiinta iyo waladiina kuwa fii quluubihim qulubtooda dhexdooda maradun jira ay ahaatay iyo walmurjifuuna kuwa gilgilaya filmadiinati magaalada dhexdeeda aysan ka hartoomin, lanuqriyannaka waan kugu salladaynaa bihim adigu rasuulka allow, uma ka bacdina laa yujaawiruunaka kula darsi ma hayaan fiiha magaalada dhexdeeda ilaa qaliilan wax yar mooye. Malcuuniina xaale ay yihiin kuwo la nacaladay bay kula darsaynin. Aynamaa meel kastoo thuqifuu la helaba ukhiduu waa la qabanaya oo waqutiluu waa la laynaya taqtiilan layn baa layidhi. Sunnat Allahi sunnada Ilaahay, jidka Ilaahay, fi ladiina kuwa khalow tagay min qabla horaan, walan tajida heli ma haysid lisunnati illaahi sunnada Ilaahay tabdiilan wax bedelitaan. Aayadahan waxay ku dhufanayaan iyagana madaxa munaafiqiinta, kuwa magaalada weerarinayay oo dhibayay oo muslimiinta wax ka sheegayay, cabsigelinta ku suubinay. Waxay leeyihiin meel hebel baa laga soo duuli, alle magaalada waa la weerar rabaa, alle khatar baan galnay. Been wa hay yani munaafiqnimo iyo hadal aan loo joogin bakti magaalada maqasay ka dhigeen. Meesha inay amni ahaata runtan la sheega liiskaashta la rabay khalal ku dhex wadaan, dad ku dhex wadaan kuwaan magaalada gelgel ay ka fadhin laadahay hadday joogi waayaan buu yidhi Ilahay kugu salladayna. Yuhuudda bisi loo kicin loo kicina mana joogayaan kula dirsi mahayn magaalada in yar oo is aruursanayaan mooye. Meesha lagu arka baa lagu laynaya layidhi. Taana waa jidka oo ambiyadii hore kuwii munaafiqiin ku noqdana jidkoodii kan unba ahay. Sunnada Ilahayna bedelitaan ma laha layidhi. Sunnat Allahi alatii qad khalat min qabl. Ambiyadii hore xataa kuwa munaafiqiin ku noqdo saan baa madax loogu dhufanay, jidkoodana kan u ahaa. Marka in magaalada khalkhal la geliyo, dadka la dhibo, magaalo muslim hadday tahay la wareeriyo, waxaan jirin looga sheekeey sax maha. Waxaas ka hadlaysa. Laa junaaxa waxa dembi ah calayhinna dumarka korkooda ma ahanin fii aabaa'ihinna aabayaalkood dhexdooda iyo walaa abnaa'ihinna wiilashooda dhexdooda iyo walaa ikhwaanihinna walaalahood dhexdooda iyo walaa abnaa'i ikhwaanihinna wiilasha walaalahood ay dhaleen dhexdooda iyo walaa abnaa'i akhawaatihinna wiilasha walaalahood gabdhaha ay dhaleen dhexdooda iyo walaa nisaa'ihinna dumarkooda muslimaadka ah iyo walaa maakii malakad ay hanatay aymaanuhunna midigyaashooda oo addoomihii ah. Intaasoo dhanba dembi ma ah way. Wattaqiina Allaha alla ka baqa, ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kasta korkii shahiidankii markhaati ka ah. Ina Allaha alle iyo malaa'ikatahu malaa'igtiisa wayusalluun waxay ku salinayaan Cala nabiyi, nabiga korkiisa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, salluu salliya, yani salluu ku salliya calayhi rasuulka korkiisa, aw wasallimuu salaama tasliiman salaamid. Ina aladiina kuwa yu'duuna Allaha alla dhibayo iyo warasuulahu rasuulkiisa, lacanahum Allah, alla wuu lacanladay, fi dunya adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirati aakharaba, wa acadda wuxuu u diyaariyay alle lahum ayagu cadaaban cadaab kaasoo muhiinan ihaaneeyo oo raaxada ka qaada way. Waaladiina kuwa yu'duuna dhibayo almu'miniin ragga mu'miniinta ah iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah, bikayri maktasabuu waxaysan kasbanina ku dhibayo, faqad ixtamaluu waxay xambaareen kuwa buhtaanan masabid iyo wa ithman dembi kaasoo mubiinan cad. Yaa ayuha nabiyu rasuul Allah, nabi Allow, qul dheh liaswaajika xaasaskaada u dheh iyo banaatika gabdhahaada ee wa nisaa'i lmu'miniin ragga mu'miniinta gabdhahooda, yudniina ha raariciyeen calayhinna korkooda min jalaabibihinna jilbaabadooda ha raariciyeen, jilbaabka ha raariciyeen. Waxaa la yidhahdaa jilbaab waa magac hore gabdhaha isticmaali jireen. Gadaalkan waxay iska dhahaan gembis iyo jilbaab iyo waxaasay dhihi jireen. Gadaalkan waxay dhahaan magac kale lahay, magac kale ma baalka kor la gashanaya jilbaabka cabaayad ma cabaayadda marad ahaanta saa loo wadinaya dhahayn umayna jilbaab magac kale leeyahay xijaab. Ha, xijaab waay magaca caanka hadda xijaab waay. Waa laisku xijaaba ku waa laisku xijaaba laga wadaa. Xijaab waxaa waaye uu xijaabaya uu qarinaya wa ha min waraa'i xijaabin baa hadda soo maran xijaab astur gadaashi astur waay. Daalika kabaa adnaa dhawaasho badan an yucrafna in la garto gabdhaha inay wanaagsan yihiin yani oo falaa yu'dayna aanan la dhibin, waa gabdha mu'minaad ah. Wa kaana allaahu allah wuxuu ahaaday cafuwan mid caafin badan, raxiiman naxariis badan. Abshir Bacadla gabaygiisa la dhegeysa meesha markuu ka hadlaya cajaa'ib buu leh. Mid kasta oo jirkeeda wuxuu leeyahay mid kastoo qurxooneed qabandhaca xumbaasaba uu qancaysaa ku dumarka qaylinayo jirkooda qaawey maxaa qoorta ku geli madaa quraafi dumarka qaylinaya jirkooda qaawey lama kala laha kuwa diracyada qamiisyada qaatay oo qaaliga ah buu leh. Kuwan kale ka hadlaya marka iyada halka qaba mid laga qaban laga qaban uu leeyahay yacni qosol dibadda laga maqlay qayle male dii mar Ilaahay kuu qadaro midda ugu quraxda dar hadduu Rabbi kugu soo yani midda ugu quraxda dar hadduu Rabbi kugu adig kugu soo habeeyey ku yidhi ya kumanaan xibnaha qaawiyey ka qaalisan tahay ku yidhi oo runtii kumanaan xibnaha qaawiyey ay ka qiimo badan tahay. Waxaan ku weydiiyey lugta daan yaa iska leh? Nin kasta maa iska leh? Wax hal nin baa looga talagalay iyo kharashka la baxay iyo asturayo wax kasta ku subinay. Markaasay marna lugta banayn, marna gacanta banayn, marna qoorta banayn. Kuwa aroosa hadda lagu arooso marada cad loo geliyo jirkooda wada bannaan yahay, ma ninkaa baa loo aroosay mise nimanka dhan adduunka? Waxaas lama ogolo. Nacam. Lain lam yantahi haddaysan hartoomin almunaafiquuna munaafiqiinta iyo waladiina kuwa fii quluubihim qulubtooda dhexdooda u ahaaday maradun jiri waa nifaaqe iyo walmurjifuuna kuwa gilgilayo filmadiinati magaalada dhexdeeda, lanuqriyannaka walle waan kugu salladaynaa, kugu salladayna, kugu diraynaa way bihim ayagu, uma ka bacdina laa yujaawiruunaka kula darsi ma hayaan fiiha magaalada agteeda jiiraan kula noqon mahayaan waa yani ilaa qaliilan wax yar mooye. Malcuuniin xaalo ay yihiin kuwa lalnacaladay bay kula darsaynin. Aynamaa meel kasto fuqifuu laga helaba khuduu waa la qabanaya, waqutiluu waa la laynaya takhtiiran layn, sunnatallahi jidka Ilaahay fi ladiina kuwa dhexdooda khalow tagay min qabl horaan. Walan tajida heli ma haysid lisunnati illaahi sunnadii Ilaahay tabdiilan wax bedelitaana. Yas'aluka waxay ku weydiinayaan rasuul Allah annaasu dadku waxay ku weydiinayaan can isaacati saacadda xaggeed bay wax ka weydiinayaan. Mata saaca bay leeyihin, saacaddu waa goorma? Qul inamaa cilmuhaa awaashaheedu cinda Allahi alla agtiisa unbuu ahaaday. Wamaa maxay baa yudrika ku ogeysiiyey saacaddu lacalla saacada saacadda waxaa la arkaa takuunu inay tahay qariiban mid dhow. Ina Allaha alle lacana wuu nacalladay alkaafiriina gaaladu, wa acadda wuuna diyaariyey lahum ayagu saciiran naar huraysa buu u diyaariyey, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha naarta dhexdeeda abadan weligood.
Laa yajiduuna heli ma hayaan weliyan mid weliyu amriyo arrimooda tawaliya ee walaa nasiiran mid uu hiiliya toona. Yowma maalin bay helaynin weliyu amri ii naasir midna tuqallabu la gidgidinayo wujuuhuhum wejiyaashoodu fi naari naarta dhexdeeda lagu gidgidinayo. Yaquuluuna xaal ay odhanayaan yaa laytanaa hoogayniye adacna Allaha la yeelneeda oy wa adacna rasuul, rasuulka maxaa u yeeli wayne bay leeyihiin. Hadda wax ma tarays shalay waa maalin uusan shalay waxba goynayn. Wa qaaluu waxay dhaheen rabbanaa rabbigaynow innaa anaka adacnaa waxaan yeelnay oon raacnay saadatanaa yacni odayaashayni, saadatanaa siidyaashayni baan raacnay iyo wa kubaraa'anaa kuwayna waaweynaa, fa adalluuna wayna lumiyeen assabiila waddada bay naga lumiyeen. Rabbanaa rabbigaynow aatihim sii ducfayni laba laab sii min alcadaabi cadaabka xaggii laba laabka sii oo walcanhum nacalad lacnan nacalad kabiira wey. Hadda maxay toototari beray turitaraart waxay leeyihiin saacadda waa goormaa? Suuraddan waa suura madaniya, suura makiyo Caraaf waxaan ku soo marnay ayagoo saa u weydiinayo laleeyahay saacadda laa yujaliyaha liwaqtihaa ilaa hu baan ku soo marnay. Qof Ilaahay u faydaya male ogaanshaheedu. Iqtarabat asaacatu wanshaqa alqamar ayadana waan soo marnay. Cilmigeedii cid ogaan karta male, laakiin dhow daaba la arki laga yaabaaba saacaddu. Ilaahay gaalada iyo kaafiriinta waa nacladay, naar saciirana wuu u diyaariyey, wayna ku waaraan, hilan ma leh, nasirna ma leh. Maalinkaa wejiyaashooda lagu gidgidinayo naartu markaasay cabadayaan, waxay leeyihin rabbiyo waxaan maxaa alla u yeeli? Markaas waxay leeyihin shalay daayniye iyo hoogayni baaskayni maxaa alla u yeeli weyn oon rasuulku u yeeli weyn? Hadda wax matalay sheekh. Waxay leeyihiin rabbiyow siidyaashayni iyo kuwayna waaweynaa qofka xaq ku raac, waa ugaaskaydi iyo waa kaabaqabiilkaydi iyo waa ambigaydi iyo waa waxda ku raacin iyo waa xoolo badan iyo waa xaajiga reerka ku raacin, xaqasi ku yahay ku raac. Nin xaq wax kuga taraayo oo adiga kugu hanuuninayo oo wax kuu taraayo ma yahay ku raac. Ninka ku dayinaysa ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadih buu yidhi Ilaahay, kuwaa buu Ilaahay hanuuniye ambiyadii dadka wanaagsan ku dayo oo ayagaba loo sii goodiyey. Walow ashrakuu buu yidhi Ilaahay laxabida canhum maa kaanuu yacmaluun. Xataa hadday shirki yar la imaadaan kuwa ayaga waxay hayaan dhulkaan ka dhiga buu yidhi Ilaahay. Raggaa raac, ragga culummada rabbaaniyiinta oo shareecada ku dhaqmaysa raac, waxbay kuu tarayaan, kuu shafeecayaan, waa ku hanuunaya adduunkana aakhira waxaa laga yaabaa shafeecadooda heshid. Ama wax qaab daran Ronaldo iyo wax qaab daran daracad ciyaaryahankaas aan ku taxanay kuwa hata suurada joogs dile oo dabaqa shanaad suurada kan toddobaad haddaa kuwa raacda akhrinta keenay meesha ay tagaan. Almar'u maca man yuxsharu almar'u maca man axab way. Qofka waxaa lala soo kulminaya qofkuu jeclaa adduunka. Nabi Maxamed daa jecel jecel waaysi asaa loola keenaa. Mid baa rasuulku yimid reebaadi, wuxuu ku yidhi rasuulka allow mata saaca qiyaamada waa goorba? Markaas wuxuu ku yidhi maada acdadta laha, maxaa u diyaarsataa la yidhi. Xub ullahi wa xubu rasuuli yidhi, rasuulkii iyo alla jaceylkoodu yidhi. Almar'u maca yuxshar almar'u maca man axaba la yidhi. Qofku qofku jeclaa aakhira la soo kulmin. Hada zamiilku saaxibka waa kan adiga markii yaad raacsantahay maanta. Soomaali inta badan qabiilkay raacaan qalad way. Qabiil kaamil mana xuma mana fiicna, dad xunaa ku jira, dad fiicana ku jira, laakiin jacaylkiisa iska badisa ono reer hebel ano reer hebel. Maanta hadduu arkaysa wixii calan ay balaayo ku dhigeen, walow dowladda hadda ka mamnuuc daliil meeshan waa nin kastaba ku wataa qabiilkiisa lagu xiray. Waxaan maxay tahay? Waa mi maxaa mi garanaysid bay gule gacantiisa ku tusaa. Waa maxay mi garanaysid reer Laascaanoodaan he kule ar Ilaahay amarkii badanaa degma degma inay dhaaftay qabiil qabiil oo jifajifay maraysa. Waxaasoo dhan wax isku mashquulsamaa sheekh, aakharaa loo socdaaye sahaydaada buuxso. Haddaa kale rabbana in adacna saadatana waa kuubana aan hadhow kuwa dambaysa kuwa baan raacnay meel ha ku geenay ule marka. Rabbi oo cadaab ku laabalaab fii suurati Araf waxaan ku soo marnay Ayaga adinka waa laydin wadaa laalaaba. Waxay dheheen Rabbiyow kuwan waa ina lumiyeene, cadaabka u laalaab, likullin dicfun walaakin laa taclamu saa'iliin. Mid kastaba laablaab buu leeyahay. Sheekada joojiye, joojiye, sheekada u laalaaba joojiye. Maxaa in raacsiiyey? Dhugtad leed ilahay xaqan buu kitaabkan lagu hordhigay. Dadka marmar ayaga caqliga iska dhumiy. Adiga horta Nabi Maxamed lagu soo diray, kitaabka waa kan lagu soo dejiyey, sunnadiisina way taallaa, raac. Ragga culummada oo garanayo Ilaahay barina weydii. Nin allaala ninkii cilmigii shareecada Islaamka kugu dhaama wax weydii, kaas ku day. Nin allaala ninkaad leedahay kanaan shareecada kugu dhaama, xaggiisa aad wax ka baro oo hor u kac, gadaal ha u noqon. Mid waxba kala garanayno jaahil muxuu raac, waxba kugu dhami waa kusii dhuminaya. Ma garat? Qof kaa sarreeya lagu dayta hadday shilkay tahay ku dhaamo xaqa iyo aqoontiiba kugu dhaamo. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, laa takuunuu ha noqonina kaladiina kuwa koota ha ahaanina aadow dhibay Muusa dhibay oo fabara'ahu Allahu Ilaahay ka baryeelay Muuse dhibkay ku dhibeen mima kii fabara'ahu Allahu alla uu baryeelay Muuse mima kiibuu ka baryeelay qaaluu ay dheheen ku cayeen. Wa kaana wuxuuna ahaaday Muuse wuxuu ahaa cinda Allahi alla agtiisa wajiihan mid weji leh buha. Ayadan waxaa la leeyahay war ha noqonina kuwii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam dhibi okoloote. Muuse waxaa la yidhi waxay ku caayeen horta Muuse xadiis baa dhahaya kaana xayiyan satira, nin xishood badan oo is astur badan oon jirkiisa la arkaynin buu hadlayay. Markaas waxay dhaheen waxa isu qarqarinaaba ama barasuu qabaa hoos ugu taallo ama sheelow qabaa ay dheheen. Dhakabay ku siiyeen. Ayaan baa waxaa dhacday marka asoo meel duur ah ku qabaysanaya dhagax kala calal marada, xajar thawbi xajar thawbi xajar thawbi, waa soo daba orday meel macshar oo la fadhiya dawdi laga cabay aad keenay ula baxay shan xabo ku horta dhagax maradana ka qaado astur waa ka tagay. Marka waxay arkeen marka Muuse qabo qof Ilaahay khalqi suuradda uu khalqi kan ugu quraxsan. Waa yaabeen ninku is asturay mooye nin caadi ma ninka ninka fofba ma lehe. Waatan Ilaahay ka baryeelay ayagana ay ku caayeen Nabilahi Muuse. Wa kaana wajihan mid weji le baad ahay layidhi mustajaaba dacwa ay dhaheen culamadu. Wax uu nabigu Ilaahay weydiisa ma jirta waa siiyey ilaa wax mustaxiil oo sida Ilaahay aan ku arka hotahay arinii andur ilayk lan taraani walaakin undur ila jabal fi suurati Acraaf aan kusoo marray Muusa calayhi salaam. Waxaa ka mid ah walaalkiisa weydiisana nabi looga dhig waa laga dhig walaalkii. Marka nin mustajaaba dacwa ah weji jah alla agtiisa ku leh baa ahay Xasan Basri iyo rag kale culamada ka mid ah bay soo gurinayaan inuu weji alla agtiisa ku lahaa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow ittaquu llaha alla iska jira oo waquuluu dhaha qowlan orah sadiidan toosan yuslix wuu wanaajin alle lakum adinka acmaalakum acmaashiina buu wanaajinaya wayakfir lakum wuuna idin dhaafaya dunuubakum dunuubtiina buu dhaafaya. Waman yudic illaha qofkii alla yeela iyo wa rasuulahu rasuulkiisa yeela faqad faaza xaqiiqa waa liibaani fawzan liibaan cadiima wey. Ina anaka Eebe caradnaa waan bandhignay buu yidhi Eebe alamaanata amaanada baan bandhignay cala asamaawaati samaawaadka korkooda iyo walardi dhulka ayaan usoo bandhignay samaawaadka iyo waljibaali buuruhu fa abayna way diideen dhammaantood an yaxmilnaha inay xambaaraan wa ashfaqna wayna baqeen minha amaana xaggeed bay ka baqeen wa xamalahaa waxaa qaaday al insaanu insaan baa qaaday inahu asagu kaana wuxuu ahaa daluuman mid dulmin badan jahuulan jaahilnimo badan. Liyucadib Allahu alla inuu cadaabo darteed buu u qaaday almunaafiqiina kuwa munaafiqiinta inuu cadaaba oo ragga ah iyo walmunaafiqaati gabdhaha munaafiqaadka in la cadaabo iyo walmushrikiina kuwa alla la wadaajiya in la cadaabo ragga ah iyo walmushrikaati gabdhaha la wadaajiya in la cadaabo darteed iyo wayatuuba Allaahu alla inuu ka toobad aqbala cala almu'miniina mu'miniinta korkood iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadkaba. Wa kaana Allahu allana wuxuu ahaaday ghafuuran mid dhaafid badan raxiiman haddii naxariis badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha.
Xadiid baa jira dhahayo oo Bukhaari Muslim ay soo saarayaan, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa. Xadiidka saddex jeer rasuulku u ishaaray halka. Taqwada waa waxa ugu fadli badan oo qofka laga rabo. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw layasmut. Xadiis Bukhaari waa kaasna. Ninkii Ilaahay iyo maalinta dambe rumaysnow, khayr ku hadal ama iska aamus. Maxaa ku wareerinaya, kaa qaylisiinaya? Laa takun tharthaaran fi kulli waadin tandaqu ay dheheen. Mid sheeko badan oo tog kasta ka dhex qaylinaha noqon. Xaq sheeg ama aamus, xaq sheeg, xaq ku hadal ama aamus. Xadiid kalena wuxuu ahaa oo Imaam Albani tasxiixinayo, wuxuu leeyahay aktharu maa yudkhilu linsaanu aljanna, waxa ugu badan dadka jannada geliye taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, taqwada Alla ka cabsiga iyo dabci wanaag. Dadka khaaliq naas bikhulqin xasan samee, dabci wanaagsan qul dhaqan. Mid jabbaar oo kibir badanoo qasbad badanoo takliif badanoo jeesa badanoo waxaa lama rabo. Dadka ay rafaadinay lama rabo. Masaajidka hadaad soo geshid, garab jilacsan in lagaa dareemaa la rabaa, oo markaad qofka kusoo garab tukanaysid nin baari ah, layin ah oo idinka Ilaahay tahay laga dareemo, ama mid jeesjees badan ama kiisa ahaa jaabkaada shilimaad qaar ku hubsadaan ku dhibay safka hataa inay soo galaan ma rabaan. Kuwa hataa waxa la sheegay masaajid gooni buu masaajidkan kusoo tukan ka cararaya meesha muslimiinta joogaan. Adigana waxaa la rabaa inay muslimiinta ay wax kaa dheefaan oo hadda wax dhaantid, haddaa kalena tacaamul haddaad haysanin tacaamul wanaagsan kula noolow. Aktharu maa yudkhilu naarna maxay tahay? Alfamu waalfarju, afka iyo farjiga. Xadiid kale waa kii asagana lahaa, waa xadiid saxiixa Bukhaari ku sugan: man yadmanu maa bayna lixyayhi wa rijlayhi, maa bayna lixyayhi wa rijlih admanu lahu aljanna. Yaa ii damaano qaadaya waxa yacni carabkiisa ka wada maa bayna lixyayhi, laba darab waxa u dhexeeyo iyo wa rijlayhi lugihiisa udhexeeyo, alfamu walfarj, admanu lahu aljanna, janna u ballan qaadayo rasuulku. Ujeeda labadaa ka adkaa waadi afkaa xun ee aad beriyan telefon soo baxay imtixaanna maanta dan dhalinyarada habeenku way sheekaynay, maantana way sheekaynay, khayr may sheegay, Ilahay ka cabsi may sheegay, ma sheegay. Bal kuwa waxaad arkaysa niska dambe halow dukahay. Taqwada waa waxa ugu horeeya, awal qabla kulli shay waa inaad Ilahay ka cabsi. Qofka hadduusan Ilaahay ka cabsiinan lahayn faa'iidiisa waa yaraani. Waxay dhahaan culummadu, qof aan Ilaahay ka baqaynin naftaada ugu baq, laakiin qof Alla ka baqaya naftaada ha ugu baqin. Aamin waa kaas. Hadduuba Alla ka cabsi leeyahay, kuwa xadgudbi ma, kuwa xadgudbi dhib ku keeni ma. Laakiin maalinka Alla ka cabsi ka waysa, faajir buu noqonayaa, waana ku halaagaya ninka. Waxay bali soo taagan yihiin nimaa shartaada kaa reebay, shafeec kaama reebaysa, khalad waxaas. Ninka Alla garanaya Alla dartiis buu kuu daynaya, kaa Alla garanaynin waa midka shartiisa ay ku dhibi. Xadiid badan noocaas ku soo aroor. Ilaahay waxaa la yidhi haddaad ka baqdaan ood hadal wanaagsanna ku qowshaan, acmaashiina buu wanaajin, dembigiina ayuu dhaafi. Mujida waxaasoo dhan baa laga dheefa. Qofkii rasuulka yeelo, Alla yeela, rasuulkana yeela, warkooda qaata, liibaanta weyn waa taa. Labadaa wadadaa rasuulka ee Alla jideeyey uu rasuulkana jidkii loo marayahay baa la rabaa in la qaado. Waman yudic Illaaha warasuul, Ilahay baad adeecaysaa, waddada rasuulkaadna ku yeeli. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi. Aayadatan waxay leedahay Ilaahay ammaanadii baan waxaan usoo bandhigay samaawaadka iyo dhulka iyo cirarka inay qaadaan. Waxaa la yidhi ammaanada tan qaada, way diideen baa layidhi, wayna baqeen. Laakiin insaan baa qaaday laba shay dartood: inuu dulmi badan yahay iyo inuu jaahili u qaado. Ammaanada takaaliifta sharciga, mucaamalaadka, sida salaadaha iyo waxa wa ammaanadana qaada la yidhi, shareecada Islaamku haatana qaada. Buurta waxay tiri ma qaadi kari. Makhluuqaadka ugu weynaa la sheegay ogow, buuraha ayaana xoog badan ya buuraha qaar ma fuli karta. Way diideen, samaawaadkaa diiday, dhulkaa diiday, insaankaa qaadaa la yidhi. Limaada? Inuu daluuman yahay, mid dulmi badanoo linafsi, naftiisu dulminaya daa'iman. Wamaa dalamahum Allaahu Walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun buu Ilaahay. Ilaahay ma dulminine, waxay cadaab ku galeene ayagaa naftooda dulminay. Horta waa dulmi badina, waxuu ka bilaabayana waa naftiis. Ina annafsa la amaaratun bisuu soomay baashan way dhib badantay. Nin ragnimadiisa ragnimo dhaaftan baa ka rayn kara, nin kasta kama rayn kara nafta. Ninka tawfiiq Ilaahay siiya ragnimadiisa ragnimo dhaaftan baa ka aarsan kara. Waa bahal xun oo dhib badan. Saddex aynu kala qaybsataa layidhi. Kow, inuu haddana jaahil yahay islaamka. Ibnu Taymiya raxmatullahi tacala caleyh wuxuu leeyahay khuliqa alinsaanu daluuman jahuulan. Insaanku waa la abuura isagoo mid dulmi badan ah oona jaahil ah. Cadamu alcilmi oo asal ah insaanka inuu waxba garanaynin. Markii qofka la dhalo wuxuu garanaya mala iska jaahil, cadamu alcilm, wax ma garanayo iyo hawadiisa iskaga leexanaya. Saa anagoo dulmigeenna badan yahay, jahligeenna badan yahay, buu Ilahay haddana furdiisa badantay. Xadiid qudsi ee Bukhaari ku yaalla wuxuu leeyahay ina raxmatii sabaqat ghadabii buu yidhi Ilaahay, naxariistaydu aa caradayda ka soo hormartay buu yidhi Ilaahay. Taa darteed waxyaala badan baa nala dhafa. Yasaluka annaasu, dadka waxay ku weydiinayaan rasuul Allow, can isaacati, saacadda xaggeed bay ku weydiinayaan. Qul leh inamaa cilmuha, ogaanshaheedu cinda Allaahi, alla agtiisa ayuu ahaaday. Wamaa maxaybaa yudrika ku ogeysiiyey lacalla saacata, saacadda waxaa la arkaa takuunu inay ahaato qariiban mid dhow. In Allaha alle lacana alkaafiriin, gaalada waa nacladay, wa acadda wuu u diyaariyey lahum ayagu saciiran, naar huraysa buu u diyaariyey, khaalidiina xalay ku waarayaan fiiha dhexdeeda abadan weligood. Laa yajiduuna heli mahayaan naarta dhexdeeda waliyan mid weliyu amri ah oo arrimahooda tawaliyo wax u taro, iyo walaa nasiiran mid u nasreeya oo u heliya toona. Yowma maalin bay helaynin weliyu amri iyo naasir tuqallabu la gedgedinayo wujuuhuhum wejiyaashoodu fi nnaari, naarta dhexdeeda lagu gedgedinayo. Yaquuluuna xaalay odhanayaan yaa laytana hoogayniye adacna Allaha, alla maxaan u yeeli weynay, oo wadacna arasuula, rasuulka maan yeelno, maxaan usoo yeeli weyne wey. Wa qaaluu waxay dhaheen rabbanaa rabbigaynow ina anaku adacna waxaan adeecnay saadatanaa saydyaashayni iyo wa kuwaraa'ana kuwayna waaweynay, fa adalluuna wayna lumiyeen assabiila waddadii bay naga lumiyeen. Ee rabbanaa rabbigaynow aatihim sii kuwan dicfayni laba laab sii min alcadaab cadaabka xaggii, aw walcanhum naclad wey lacnan naclad kabiira wey. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow laa takuunuu ha ahaanina kaaladiina kuwii okoleeta aadow dhibay Muusa, Muuse calayhi salaam kuwa dhibay. Laqad uudiya aktar. Xadiida wuxuu ahaa markii rasuulka ee yowm waxayn la soo noqday oo qismada qaybiyey ay waxay ku dhaheen waa qismo aan cadaalad loo falin, in reer Quraysh aad boqol boqol neef oo geel ku tiris iyo boqol boqol neef oo ari ah, annagana aad neefna siina, cadaalad baa dheh. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam uudiya akthar, inta aan lii dhibay ka badan baa la dhibay. Waadan laa takunuu kaladiina aadaw Muusa uu yidhi fabara'ahu Allahu, alla waa ka beri yeelay mima kiibuu ka beri yeelay Muusa qaaluu ay ku dhaheen. Wa kaana wuxuu ahaa Muusena cinda Allahi alla agtiisa wajiihan mid wejili buu ahaa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow ittaquu llaha, alla iska jira, oo waquuluu dhaha qowlan orah sadiidan wanaagsan, yuslix wuu wanaajinayaa alle lakum adinka acmaalakum acmaashiina buu wanaajin, wayakfiruu dhaafaya alle lakum adinka buu idin dhaafaya dunuubakum dembiyaashiina. Waman yudic illaha qofkii alla yeela iyo wa rasuulahu rasuulkiisaba yeela faqad faaza xaqiiqa ee waa liibaanay fawzan liibaan cadiima weyn. Ina anaka eebaahi caradnaa waan bandhignay buu yidhi alle alamaanata takaaliifta sharciga baan bandhignay cala asamaawaati samaawaadka korkiisa baan u bandhignay iyo walardi dhulka iyo waljibaali buuruhu, fa abayna way diideen an yaxmilnaha inay xambaaraan, wa ashfaqna wayna baqeen minha xaggeeda bay ka baqeen, waxamalaha waxaa qaaday alinsaanu insaanka baa xambaaray. Laba sababood dartood buu u xambaaray. Inahu asagu kaana wuxuu ahaa insaanku daluuman mid dulmin badan linafsihi way, jahuulan haddana jaahil waxaanba garanayninba. Liyucadib Allahu alla inuu cadaabo darteed buu saa u yeelay wey almunaafiqiina kuwa munaafiqiinta ragga ah iyo walmunaafiqaati gabdhaha munaafiqaadka ah iyo walmushrikiina ragga mushrikiinta alla la wadaajiyo iyo walmushrikaati gabdhaha alla wax la wadaajiyo, iyo wayatuuba Allaahu alla inuu ka towbad aqbalo cala almu'miniina muminiinta ragga korkooda Iyo walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ah. Wa kaana Allahu, Allana wuxuu ahaaday, ghafuuran, mid dhaafid badan, raxiiman, haddana naxariis badan. Wallahu subxana wa tacala aclam.